Halkan waa Tilmaantiba kheyda qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gunayna barnaamij khaas ah. Haddii tamarka ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsan.
Webigan aadaa Kasale aaday Suudaan 7 kilomitir bay u jirtaa jidka laamiga ee Suudaan. Humera waa magaalo yar oo lagu qiyaaso dad yar inay ku nool yihiin. Baasaboorka Itoobiyaanka ah maanta codsanaysaa, berina waa ka qaadanaysaa. Goday ma ka helaysaa baasaboorka Itoobiyaanka?
May, Jigjiga baad u soo noqonaysaa.
Afdheer ma ka helaysaa? Liibaan ma ka helaysaa? Ma ka helaysaa gobolkan Nogo ma ka helaysaa? Fiiq ma ka helaysaa? Kama helaysaa.
Exactly, waa runta.
Hal tuulo ah, fiiri, joog, hal degmo ah oo baasaboorka Itoobiyaanka markaad tagto waad ka soo qaadanaysaa. Gobol iska badaa baan kuli, gobol Dhanaan waa degmo, Dhanaan waa degmo, Dhanaan waa degmo. Warqadda Dhanaan kama soo qoran kartid, mana imaan kartid Jijiga, waa inaad Goday aad. Halkaa adigoo joogaad baasaboorka buuxsanaysaa. Gobolka hadduuba gobol ku dhiya ama degmo ku dhowda kale oo baasaboorka halkaasaa lagaga soo qaaday, baasaboorka halkaa lagu keenayo.
Tan Jigjiga baad ka qaadan karinba oo intaasoo bilood lagu wareejinayaa, weliba laaluush $3,000.
Jigjiga, Jigjiga, fiiri, axmaarka Jigjiga fadhiyaayo intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay: "Qabiilkee baa tahay?
Inaad bixiso
Ugaaskaaga sheeg, hebelkaaga sheeg, warqaddii hoggaanka nabadgelyada keen, warqadda hebel keen, balaayijina keen." Adisababa anigana tegey. Markaan tegey waxaan u tegey nin lagu haysto, sheeg guddoomiyihii 4 sano ka hor gobol aan garanayay yaa la yidhi guddoomiyihii sheeg. War aniga maxaa guddoomiye iga geli buuri, maanu maa guddoomiyahan ka shaqeeyaa buuri, 2 sano afar guddoomiye ka hor laba isku bedeshay, maxaa iga geli buuri aniga? Hidh baa la yidhi, bax.
Waa loo diiday, bal ka war.
Waa loo diiday. Waxaan u taagnaa Diri Dhaba nin ugaasa oo ugaas gobol ah oo intii shar oon aqaano oon garanayo oo baasaboorka intii loo diiday la yidhi bax, maba diiday. Waa nin hadda gobolku ka yimid, ugaaskii ahaa ayaa loo diiday Diri Dhaba. Marka sharciga aan inagu raadinayna kama shaqeeya meeshan.
Kama shaqaynaya dhe marka.
Fiiri, fiiri, Airmagan sharcigeeduna kama shaqeeyo, Somali State kama shaqeeyo, ma fahamta? Diyaaradda Air Ethiopia hal route oo ay Maqale tegayso ama kilka Axmaarada tegayso ama kilka Oromada ay tegayso ama kilada kale ay tegayso ma baajin karto. Laakiin way baajin kartaa Goday, Jigjiga laftigeeda ay baajin kartaa oo lagu dhihi karaa adiga adoo tirka goosto caawa ku qoran saacad intaa galabta ku qoran ayaa lu diyaaradda way kaa buuxsatay. Qof kaloo Etoobiyaana oo deegaamada kalaa lama dhihi karo diyaaradda way kaa buuxsatay. Sida baabuurta rakaabka loo dhaqo qofka kaa buuxsatay ayaa qofka Soomaaliya lagu yidhahdaa diyaaradda way kaa buuxsatay.
Waa arrin maarata la yaab la weeyaan. Marka taasi dee waxay u muuqataa in maarata cunsurinimo iyo meeshanba in loo haystaba inayna ka tirsanaan Ethiopia, oo marka wixii raba laga samaynayo, ay dowlad maaragtay dowlad u hadasho dadkan ama muxuu ahaa dacwo u gudbisana ayna jirin, oo kulli meeshan waxa la keeno dhan ay nacam leeyihiin. Waayo nin laga soo magacaabay Addis Ababa, ninkii soo magacaabay buu shaqaynayaa. Waayo hadda servicekaas oo kale, muxuu ahaa, diyaaraddaasi waxay ahayd in maalinkii ay Qabdahare joojisayba in la yidhaahdo waay sabab caddeeya sababta u joojiseen. Hadda waxaa lasoo qoraya fariimaha isoo dhacay, waxay leeyihin Cagjar baa joojiyey, Mustafa Cumar baa joojiyey, isagoo markaas la dagaalamaya reer Qabdahar. Marka ayay iisoo qorayaan, wax caddayna uma hayno. Waayo haddii uu Mustafe uu diyaaradda muxuu ahaa isagu la hadli karo. Waxaan idin akrinaya qoraal yaroo hadda muxuu ahaa waxaa jiray wasiirka muxuu ahaa madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada.
Hadde Cagjar baabad, Cagjar, fiiri, fiiri, kuwa Cagjar baa joojiyey. War Cagjar baabaad waad qiimo gelisay. Hadduu Airmagan uu joojin karo Cagjar, waaba nin saraba. War ma joojin kara Cagjar Airmagan. Airmagan danteeda egtaa wiilka yar ee diyaaradda tiirka u jira ee fadhiya, kaasaa ka awood badan Cagjarka diyaaradda xagga markii la yidhaahdo ya.
Right, okay. Marka arrintan in si fiican loo fiiriya loo baahan, shacabka Soomaaliduna ay kacdoon ka sameeyaan. Faaruq Warfaa waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada. Sababta madaxtooyada wasiir lagu sameeyaan garan waaye marka horetaba iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada laleeyahay madaxtooyada laleeyahay, ka war adu iyo wasiir ku-xigeen.
Soomaalida waxay la yaabtaad ku arkaysaa.
Waa jawooyinka maaragtay bugta ah.
Gobolkan aan deganahay, gobolkan aan deganahay, gobolkan aan deganahay sanad maaliyeedkeeda ayaa ka lacag badan deegaanka Soomaalida. Maanta waa gobolkan aan deganahay.
Mala lahaan de.
Gowdhe wasiir.
Marka Faaruq Warfaa oo ka soo jeeda gobolka Qoraxi Qoraal uu qoray mar uu tegey Maraykanka uu ka soo noqday oo dadkii reer maaragtay Qoraxay ay u gudbiyeen dacwo ah airportka maxaa loo furi waayey iyo airportka la furo waayo. Waxaa jira qurba joog badan oo muxuu ahaa direct raba inay Addis Ababa to Qabri Dahar ay tagaan oo maaragtay aan laakiin tegi karin, ay ku qasban yihiin inay Jigjiga tagaan, kadibna bas muxuu ahaa 9 goor dhexda ku gadooma ay soo raacaan oo khatar geliya naftooda. Marka oo ay dhacday maaragtay 10 goor dhacday bas raaxa la yidhaahda iyo kuwo kaleetiyo. Markay socdaan se u qayilayaan u qayilayaan ayay maaragtay iska fuulayaan iyagoo seexanin 2 habeen. Saad u ordayeyba wuxuu ka boodaya waddadu ka boodaya. Marka
Ninka wada haddaad aragtid, ninka baskaa wada haddaad aragtid iyo baska saaran haddaad aragtid, adiga waad aragtay bada, Injineer Axmedow.
Anaa dhihi saaray.
Ma fahantay wax meeshan?
Marka
Bini aadam kuma noole, bini aadam meesha kuma, bini aadam dadka looma xisaabtamayo. Fiiri adduunka passengerka iyo shirkadaha passengerkaa qiimo badan, adigaa qiimo badan.
Of course, ha.
Danta waa inay adiga adeeg fiican kuu sameeyaan. Ayrma gadh markaad dibadda ay ka tegayso waad aragtay markaad raacno siday u babax leedahay iyo siday u baqayso iyo sida aad haddaad waa raacay haddaad aragto qaabkay u dhaqmayaan, waxaad moodaysaa lugaha inay kaa dhunkadaan ba istaagayaan maalinka.
Telefoonada idin furi doonaa.
Maalinkan Addis Ababa ka duulayso, fiiri, ee deegaanka Soomaalida aadayso, dadka saaran 90% waa Soomaali ee ka degayaan Addis Ababa ka degaya. U fiirso, markaad ka degto Addis Ababa aad ka degto ee deegaanka Soomaalida aad aadayso, markaa waad sharci darrida iyo dhaqan xumida iyo sida lagula dhaqmaayo iyo dadkan, miyayna dadkan deegaankan ay u socdaan, miyayna dad ay wax ka sugayaan oo yacna ay ugu hadda dakhliga ugu badan iyo lacagta ugu badanna one year, hal sano waxay ka shaqeeyaan gobolka Axmaarada 2 sano 3 sano ka heli maayaan deegaanka Soomaalida intay ka shaqeyso ee diyaaraddaad ka tagto.
Right. Marka Axmedow, intaanan qoraalkan ani akhriyo horta ninkan muxuu ahaa Faruuk wax yar u kaadi. Marka arrintan sidee looga hortagi karaa marka? Waayo hadda waxay u muuqataa in Ethiopian Airline iyadu ay sharciyada dejisanayso oo ay dadka Soomaaliyeedna maarata ula dhaqmayso si waxashnimoa. Marka arrintan soo markaasi looma baahno wax yar dhibaatada iga qabsato Ethiopian Airline waan idinla wadaagi doonaa. Hadda waddankii baan ka imid aniga, bishii July baan ka imid. Dhibaatada iga qabsatay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaanan soo geliyey official pageka annaga in boycott lagu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay bal alternative kale ama diyaarado kale ay raacaan, Ethiopia Airline raaceen, sida loola dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed. Marka wax yar aan idinla wadaago, telefoonada idin furi doonaa si aad marka aad ruux walba uu fikirkiisa u cabiro. Waxaan jecelnahay in ay muxuu ahaa arrintan wax laga qabto airportka Qabdahar as soon as possible la furo. Haddii uu xidhan yahay muxuu ahaa Ethiopian Airline, Ethiopian Airline si deg dega ay dowlad deegaanka ula xidhiidhaan, shacabka Soomaaliyeedna ay joojiyaanba inay iibsadaan tigidh, kuwa Jigjiga aadaya xataa ay joojiyaan. Laakiin monopoly baa ka jira, waayo diyaaradihii Ethiopian Airline keliya ayaa waddanka ka dhex shaqaynaysa. Ma jirto muxuu ahaa commercial ama muxuu ahaa business kaleeto ma jiro ama diyaarad kaloo raaci kara. Marka dadku way ku qasban yihiin, monopoly baa ka jira meeshii. Waayo haddii ay saddex diyaaradood oo kaleeto oo shirkadaha oo private ay jiraan oo kulli tegayaan Qabdaari iyo muxuu ahaa Goday iyo Jigjiga, iyagaa la raaci lahaa. Laakiin iyagoo dhan baa waxay ku haystaan monopoly iyo xaaraan bay ku haystaan. Ethiopian Airline waa diyaarad state ah oo waddankaas kale, marna waa diyaarad rakaaba shacabka qaadi, marna waxay qaadaysaa ciidamada dagaalka qaadaysaa, hubka qaadaysaa. Marka xaaji qabsi waa weeyaan. Marka ma jirto muxuu ahaa open market oo ay dad maaragtay diyaarado kale keeni karaan lana raaci karo, laakiin dadku way ku qasban yihiin.
Waa dhaqan gumaysi, waa dhaqan gumaysi, dhaqan gumaysi oo dhan baa saasa.
Axmedow.
Waa dhaqan. Fiiri, Engineer Axmed, hadda Soomaaliya waa artay, waa state state, gobollo intee flight oo diyaarad baa ka shaqeeya?
So many, way badan yihiin. Meel kasta shan diyaaradood raacaysa oo kala gooni ah haddaad rabto inaad Tagto Garowe iyo Kismaayo kala gooni ahaa.
Oo kala gooni ah. Oo kala shirkado kala gedsan oo Nairobi kuu qaadi, oo Imaaraadka kuu qaadi, oo kuu qaadi, oo Dubai kuu qaadi, oo Sacuudi kuu qaadi, oo Jabuuti kuu qaadi, oo intaasoo kala nooca. Meeshani waa xero dictator wey, waa meel waa gumaysi wey, waa xero gumaysi. Wax kasta waa higno leelaayin higno.
Noo fasir haye.
Marka waxaa weeye ana waa sharciga Ethiopia ana ka shaqeynaya waa.
Wax kale ma shaqaynayo. Caalamka shirkadaha iyo ganacsigu waa free. Waxa lagu leeyahay weligeed laguma gumaysanin, lagu leeyahay lama gumaysanin, adduunka dhan way ka hadhay. Markaasay Etoobiya waxaa weeye waa meesha qofka bini aadamka uusan farxad kusoo toosin.
Nafta bini aadamkuna qiimo kama leh.
Nafta bini aadamka qiimo kale, waxaa qiimo kale.
Hadda waxay sheegayaan inay 3000 oo sano aan la gumaysanin, waxayna leeyihiin lix doorashaan galnay ku leeyihiin.
Shuf, lix doorashay galeen, weligoodna lama gumaysanin bay ku leeyihiin.
Lama gumaysanin ku leeyihiin.
Doorashadoodana waad aragtay, doorashadood waa aragtay. Fiiri stateka yarka ee Somaliland la yidhahdo, fiiri Somaliland la yidhahdo, fiiri ee la ictiraafin ee Soomaalida leedahay deegaanka agtooda, fiiri ismaamulkooda, fiiri dhaqaale adduun ma haystaan. Intaas oo doorashadaisay u qabsadeen waad aragtay, dadku sidii ay codkooda free u yahay waad aragtay, sida ay isu maamuleen waad aragtay, diyaaradaha ka degaya waa aragtay, dadku qiimaha ay leeyihiin, qofku maanta hadduu wax diido nooc u yidhi waa aragtay. Meeshani
Gaaleeri, welcome, welcome, welcome. Share gareeya, share gareeya.
Fiiri meeshan aad aragtay, waxaa isbedela shaksigaa isbedela, sharcigu isma bedelo. 100 sano Mililek buuggu dejiyey, lowgu dejiyey ee uu ku yidhi Soomaali shir caam uu ku qoray ayaa weli qoran.
Waa runta. Axmed, telefoonadaan u geli doonaa. Intaana u gelin, ninka sawirkiisa aan soo saaray waxaa la yidhaha magaciisa Faaruq Warfaa, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Qoraxey, waana wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa madaxtooyada. Wuxuuna qoray qoraalkan buu soo geliyey Facebook bartiisa. Waxaa toddobaadyada balkaaya telefoonada hadda raalli ahaada nimayo. Waxaa toddobaadyada soo socda dib u bilaabi doonaa biri adeega duulimaadka madaarka diyaaradaha ee Qabri Dahar. Wuxuu qoraalkan geliyey 5-tii bishii Sebtembar, weegaga soo socda. Hadda maxaan maraynaa? Waa 16, 17-kii bishii October baan maraynaa, nearly 2 months weeyaan. Ayuu wuxuu soo qoray 5-tii bishii Sebtembar: waxaa toddobaadyada soo socda dib u bilaabi doonaa adeega duulimaadyada madaarka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar. Maalinta Jimcaha iyo Isniinta, waa 2 maalmood, ayay degi doontaa diyaaraddu, iyadoo faahfaahin aad ka daawan doontaan muuq baahinta SRTV. Waxba lagama soo dayn, wax ka hadlayna ma jiro. Waxaa ila soo xidhiiray dad la xidhiiray Ethiopian Airline oo sheegay in ay la soo xidhiireen dowlad degaanka lana furi doono Qabri Dahar. Waxay dhaheen wax nala soo xidhiidhay oo ka socda dowlad degaanka ma jirto, qorshahana noguma jirto inaan tagno. Waa Ethiopian Airline baa saa u qortay.
Hadalkaygiiba hadda hadalkaan rabin inaan ku dhaato, waxaan ku dhahay taas waa riyo.
Ha, oo rabay inay tigidha goostaan dad ka imaanaya Minnesota, Maraykanka iyo meel walba ayaa rabay inay goostaan connection Qabri Dahara. Waxaa la yidhi maaragtay wax ka jira ma lahan. Wuxuu yidhi waxay dowladdu damaanad qaaday buu yidhi in kabis ku samayso kharashka ka imaan kara rakaab la'aanta intay laxos baxayso. Fiiriya, waa lo waa multi millionaire billionaire airline waayo. Marka iyaga oo maaragtay dowlad degaan budget dheer iyo qaata, sababta loo kabaya maxay tahay?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, soo ma?
Wax ka jira ma jiro. Waxaasi waa xayeysiin iyo doorashadii iyo waxaasi waa kalaan faariq
waa. Waa markii hadda uu tegey muxuu ahaa Minnesota uu la kulmay maaragtay dadka ka soo jeeda Qoraxay ayuu maaragtay qoraalka soo geliyey, uu raba inuu iskaga aamusiiyo.
Waxba fiiri, ninaan riyaliga isu sheegnaa fiican, moogtahay. Fiiri, waxbaan ku sheegaya, riyaliga inaan isu sheegnaa fiican.
Sax.
Qofka mas-uulka ee halkaa tegaya ayarmagar la hadlahaya, Ethiopia ayarmagar la hadlahaya, waxaa ka qiimo badan qofka shacabka ah ee caadiga ah ee yidhaahda no. Hadda wallahi waan kuu sheegayaa, qofka dowlad deegaanka madax maamul oo yidhahda anaa maamul oo ka imid iyo qofka shacabka waxba aan ahayn, Ethiopia agteeda waxaa ka qiimo badan qofka aan shacabka waxba ahayn baa kaga qiimo badan. Hadda runtaan kuu sheegaya, waa dhaqanka Ethiopia wey. Mamaan waxay ku aragtaa Ethiopia inay tahay adeege u adeega wax doona laga samayn karo, laakiin qofka shacabka way ka baqdaa. Ethiopiaanku shacabka waa ka baqaa markii si loo fiiriyo. Hadduu kaco waxay og yihiin Ethiopia. U fiirso xilliyadii isbeddelka wixii kiciyay Xayele Salaasi, wuxuu ku kacay arday bay ahayd 1936-dii. Mengistu wuxuu ku kacay arday bay ahaayeen, ma fahamtay? Hadda wixii ku kacay Meles Zenawi dadkii dhalinyarada ahaa iyo ardaydii bay ahaayeen. Dadka shacabkay ka baqdaan, runtaan kuu sheegayahay.
Waa masanta Axmed, waxaan gelaynaa telefoonada.
Fiir, waxaan baan kuu sheegayahay, weligeedna ka dayn mayso dadka shacabka Soomaalidu Ethiopia oo ma diiwaan gashana. Waxay u taqaanaa wax ay baad oga qaatay. Diyaaradaha loo diro lama kontaroolo, diyaaradaha loo diro diyaarado sharci ku socda ma aha. Diyaaradaha xilligay doonaan bay tagaan, saacaday doonaan bay degaan, saacaday doonaan bay soo kacaan.
Qofka tiirka waxaa la yidhahdaa asagoo maanta faleed ku qoran baa la yidhahdaa wuu kaa dhacay, markaasuu 7 beri ama bil dambe hadduu diro wareegi wareegi. Adduunka kama jirto, deegaamada kale kama jirto, laguma samayn karo. War Gambeella ugu xun, Gambeelle oo ugu yar maaha, laguma samayn karo, laguma samayn karo in qof la yidhaahdo diyaaraddaad ka hadhay.
Diyaaradda ka hadhay.
Ee ka hadh lama dhigi karo.
Waa mahadsan tahay. Halkaas waxa taagan waa aniga, waa mar aan booqday airportka Qabri Dahar markuu dhismaha ku socday, waa 2015-kii, markaasi oo guddoomiyaha gobolka Qoraxey uu geeyey airportka oon soo arkayey. Kadibna markii la dhameeyey airportka wakaa sidaas u nuuraya oo runway weyn leh. Markaasi report baan kasoo diyaariyey oo aan YouTube-ka geliyey, halkaasaad ka aragtiin. Laakiin waxay u muuqataa in airportka muxuu ahaa ay hagrasho dhinac un ka jirto aynaa ogeyn. Hadda khadka waxaa ku jira Axmed Xasan, no, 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 Axmed Faarax baa ku jira. Asalaamu calaykum, Axmed.